Barida kiibaa intuu qaatay buu yawanka bariis ha taaban nacalaadiyo hooyadaa dhale. Kiina toorey intuu qaatay buu baradii bafka siiyey. Kiina kiibuu xabad ku kala jeexay, kiina kii kaluu dilay. Labadii qabiil baa isugu martay, kabla laxbayna haayeen labadaa qabiil. Ka soo gudub, qabiilana waxay isugu maratay qabaal. Nin baa yidhi, war qabaalka isii, geelaa ku waraabsaday. Gantaal waran buu ku dhufto, labuu dhintoo kun nin baa iska dhintay. Ninna gabaga gabadha ay ku jirta weeyo, tafadhiig baa la yidhaahdayo, habar jeclay ahayd oo nin baa intuu gabar guursaday oo gabar la siiyey baa nin kaloo laandheeraa isku jifin yihiin baa wuxuu arag gabadha. Markaasuu iyo war gabadha iyadoo dhibaad iyo habar jeclo dhibaad iyo xoolo wadaan buu wuxuu yidhi, gabadha yaa loo wadaa? Suuye hebel. Oo ma hebel baa qaba? Haa. Markaasuu iyo fura yani ugu meherisiyo, waa la qabay. Suuye ka bax, meher labaad saar. War ma mehersamaysuu yidhi. Adeer reerkana dhis buu yidhi, xoolahana qaada. Imisuu ku siiye? 50 halaad, 100 halaad baa ku sinaya. Or ninka habar jeclo tag buu yidhi. Sow 50 soo kuma siinaa? Annagu geela waan soo dhacnay, 100 anaa kaga dhigay. 3 sane bay socotay. Labadii ninna waxay ku dhinteen dagaalkaas. Watafadhiiga baa la baxday, meeshay ka dhacaysana dee waa la yaqaanaado. Nina waxaa la oran jiray
Cumarow, Islaan Cumarow, Islaan Cumarow, intaa sheegtay busku dhiiqa ma only me baad ka dhigtay markaa?
Adhameeyo.
Ragga isdilay ilaan busku dhiiqa rag baa isku dilay.
Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyna. Taas dacaayad Kabtan Ayub, dacaayad, taas dacaayad wax saxa maahayn.
Maxaa Kabtan Ayuuba? Ma gabadhii Carab Saalax bisudkeedii iyo Boosaaso ma?
Waa waxay wadaba lama aqoon taasina, way duubantaas dowladda Puntland Soomaaliya waa kaasay.
Islaam bahasha cadaaladda naqo ilaa tan la sheegtay
Hadhow sharaxo.
Maya, qaboojiyow, gaarigii baabuurtii Laascaana la keenay waagi dhowti wuxuu ku jiray ma busku dhiiq bay ahaayeen mise
Horta bal hadhow doodaa qaatay.
War hadda u daaya islaamka, waa ka qasbeen.
Yaa Ilaahay.
Doontiisa aaday, yaa Ilaahay.
Horta midna taasee dagaalkaa 3 sanuu socday, weliba laba jifo oo Naaleeye Axmed ahaayeen. Midna waxaa la odhan jiray Cali Duulane, midna waxaa la odhan jiray Afxakamo. Gabadhii cudoonayd sidii cadan dharkii yaalla, gabadhii cirbaha looga raray korama ciiraaye, ninba maalin bay caashiqda cagabarurey. Maantana tillaaba cutiye Cali miya raac ka kalena waa tuu lahaa. Geel waa la kala xooqi jiro, xubin rag weeyaane, waxayna iyo go'ay naag ninkii laga xariista. Dhacdada arood ka dhacday ahayd oo aad u xanuun badan taariikha. Midna waxa ahayd ninkii wiilkiisu intuu gabadh intuu wiilka dilay, qabiilkii 99 isu keenay, warhaasha ku dar. Markaasuu usmadda yaa ka leefaya. Hadda waa wiilkiisii boqollow buu dilay, 99 qabiilka baxshay. Wallaahi bilaahi tolaahi buuse midka aynu gumaadka laangaabkaa buu yidhi, hal sumadaydi haysa ka muuqanay. Taana waa la isugu rogmaday. Horta anu dhacdo taariikhaha noocaasaan ka soo waxaan u soo noqonaya wiilka leelka soo ee in adeerkayo dee caytamayey ee kelmadihiisa cayda ah kelmad ka ormay. Laakiin adeerkay waxa wuxuu leeyahay ininkaa wax soo jiituu yidhaahdaa. Walaalle, waxaad nagu caydaan markaadna caayaysaan MJ Oil, saliid baa isku marstaan. Laba ninoo jareeray ahaayeen, maxaad noogu caydaan? Jareer bay ahaayeen, annaga maanaan ahayn. Xagee bay naga soo gashaa?
Weli boqortooyada lama hoos.
Adhameeya, walaal, anigu waan gar dhiganaya sidiinoo kale, anigu caytami maya, waan gar dhiganaya. Daaroodoo dhan inaad ermacaana muxuu meega noogu qaataa? Ee saliid baa ismaratee. Hadda waa laba ninoo jareera. Daarood Ismaaciil xataa ma ahayn, Kablalax ma ahayn. Anigu waa gar dhiganaya inaad ermacaan. Ka soco, ka soco inadeer. Gabar la odhan jiray Caasha Yare baa niman kufsadeen oo gabar yar ahayd, waa la toogto, maxkamaddaa la mariyey. Abwaan Maduushaa 20 gabay buu ka sameeyey. Imise gabar baa la kufsaday xataa aan loo toogan? Imise Xamar ka dhacday? Maxaa 100 gabaynu la ku caaya? Ka soco, mid kalaa kuugu daraya in adeerkay ninka caytamayow. Anigu ma rabo waxaad soo qaataan mar kasta Qoojo Dagaari. Qoojo Dagaari qarax baa wuxuu ka dhacay stadiumka, 25 nin baa ku dhintay, saddex nin Mareexaan bay ahaayeen, gumaratoorihii gobolka Mudug baa ka mid ahaa, Carab Saalax baa ku jiray. Maxaad Qoojo Dagaari, Qoojo Dagaaraa ku qoratee? Hadda wax la guriga islaamka ku qoraya adoo raba inaad cay ka dhigtid afxumo, maxaad noogu cayda? Ka soo gudub, mid kale aan kuugu darayaa. 1991 Dhuusamareeb baa la qabsaday. 24 hours markaad meeg qaadanaysaan, Gaalkacyaa habeen la qabsaday 24 saac baan 23 beri baana kaga saaray. Ceerigaabo 5 sanaa la haystay, waxba ciidama soo qaadato. Ee Bu'aale iyo meesha la odhan jiray Gada iyo Jubbooyinka 7 bilood baa la haystay. Ma fahamta? Oo Daaroodoo dhan xataa siliga Ameerikaanka u jeexa weligii wax mee ku qaadanaya Bu'aala ma aragtay?
Weligii waxa mee ku qaadanaya gada ma aragtay? Dhuusamareeb boqolka wax ka hadlaya ma aragtay? 24 hours waxaad ceeb nooga dhigtaan 23-kii beri ee jamaadii USC ay qabsatay ee mataqaanaa ii sheeg dadku ausan hubaysnayn.
Waa munaafiq moogtaas.
Maxaa loogu caydaa? Ka soo gudub in adeerkay waa adiga hadda aniga ijaa'ifaynaya allada rasaas baa la siiyey, rasaas baa la siiyey oo hadda wax aan jirin wey.
Soo koob, soo koob, waa ku jecladnay meesha.
Soo kooba inadeer Waa gar dhiganaya inadeer nin leelkasaa baan ahay, reer Mahad baan ahay, danada taarood baa taagan tahay, aniguna reer Mahad baan ahay. 84-tii waxaanu isku haysanay geela dhallaanboo markaad dhacayseen ee adeerkaa gabada igu ammaanayay, bartagool baanu isku haysanay. Maantana sangaduud baanu isku haysanaa. Nimankaad igu caysay, ama aniga xafaayad ha ii xirnaato, ama aniga ha lay seexiyo, ama ha lay dharbaaxo, hadalku meel buu u dhintaa. Aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Hadalka meel buu u dhintaa. Fiiri, adoo tanada daaroodana maanta teeraga dhexdaa lagugu laynaya iyo Galdogo barteeda lagu haystaa. Aniguna inadeer sangaduud baan fadhiya. Waxba inadeer cayd iyo afxumo cidina wax kama qaado. Weligeenna caaya, hadalka meel buu u dhintaa. Inadeer hadday inadeer aan furay ahay iyo hadday xafayd ii xidhan tahay iyo haddaan beri weynahay iyo haddaan doqonahay, aniguna sangaduud baan fadhiya.
Barida ka fogow.
Dhamay, dhamay, wala dhab qaato. Adiguna walaala teeragaa maanta Daarood Ismaaciil u habar wacanaysaa oo yaa daaroodayba ku haysaa. 37 deegaan baa nimanka aad sheegaysana ka barakiciyey. Haddaad tirahda been baa sheegaysaa, wax nin weyn gala maahan. Waxaan kuu shidayaa markaad Goldogob kusoo dhoweysa oo muxuu leeyahay odayaashii Sacad baa leh, reer Mahad baana barakacshay, ceelashaydii naaqi bay noo diidan. Waa haddeer, waa 2016-kii, ma foga xataa leelkasaana soo dhaweeyey.
Soo gaabi dee, waa jecdadnay.
Aan dhameeyo oo ceelashayadii iyo biyihii free nooga dhigay.
Dee wixii waa nagu jecjibisay.
Waxaan kaloo ku hayaa adoo barkadihii ka iibinaya, wayna ku soo dhex mari jirin. Weligay Gaalkacyo kumaanaan caban, weligay Daarood umaanaan habar wacan. Marka ninka aad leedahay waa fulay.
Ilaahay
Adigaa boq garaad iyo dhiga garaad garaad hadhow baa qoranaya, hadhow ha caytamaya garaada dhiga qoodhay xarada.
Waaya.
Garaad fiir inaade anoo reer Mahadabal Cabdi Ciise iska daa, Majeerteen iska daa, aniguna inaad erti waxaan fadhiyaa Sangaduud meesha la yidhaahdo, adiguna teer ragaa maanta lagugu haystaa.
Kufi, kufi, haye.
Mar hadda u fiirso, Daarood Ismaaciil baa tahay, reer Mahad baa tahay, weli waa reer Aadan Mahadjifi.
Wey, waa habaare wad.
Aan dhammeeyo inadeer maani. Marka waxa weeye, anigu haddii inadeer xafayd ii xiran tahay, haddii aan godhobahay, haddaan doqonahay, haddii casarkii lay seexiyo, haddaan baad bixiyo, walaalo 200 oo kilomitir oo dhula baan xoog ku banaystay, baryana kuma qaadane. Masadkii caraweeriya caraweeraa guriga ku dhex yaale, adigana walaala teer ragaad fadhidayo duurkii lagu dhex dilayahay. Inadeer macay iyo TikTok iyo xafaayad baa kuu xidhan iyo hooyadaa nacalaa ku yaal, miyaa rag kala saaraysa mase rag xiniya iyo dagaal baan taagan tahay?
Waayahay.
Waayahay. Marka waxaa guniya gabadha uga dhigaya qof kasta su-aasha waa qorayaa kelmadda maduusha aw yirna.
Halkaa dhig waay, halkaa dhig boqorow.
Anoo abwaanka ixtiraamaya, wuu ii gafay. Ereygaasna erey meesha qabta ma ahayd, mana dhihin. Gabdhaha Majeerteena lama soo qaadin, gabdhaha Majeerteen annaga waa boqortooyo.
Maya, laguu qaban maayo gabdhaha Majeerteen waa boqortooye.
Waaya islaan, maya, halkaa dhig, waa ku
Ma
Waa sharaftii.
dheeraatay. Bointaagana waa haynaa, waa Waayahay.
Waaya.
Ama laga hadli maayo.
Qaboojiyo siidaa maadaama laba jeer saynta kugu dhacday.
Waaya.
Boqoro muudgal.
Bismillaahi raxmaani. Horta niyow, ilmaadeeraday Majeerteen waxaa ka khaldan, shaxdii baa ka khaldan. Walaalkay Cumar wuxuu rabaa Laylkase inuu la hadlo, wuxuu rabaa inuu Warsangeli la hadlo, wuxuu rabaa inuu Ogaadeen la hadlo, wuxuu rabaa inuu Mareexaan la hadlo, wuxuu rabaa inuu waxaweeye Dhulbahanta la hadlo. War walaalle Cumarow, dee haddii aad rag isqardooftaan, ragga aad isqardooftaan baa lagu ekaadaa oo waa la isku kiin daawanayaa, laydina dhex geli maayo. Laakiin haddaad halkan lu geliso, halkanna lu geliso, halkanna lu geliso, halkanna lu geliso, shaxdii waa kaa wareeraysaa. Adiguna hadhow hadalkii waa lagaa helayaayo, waxaa lagu leeyahay wadar iyo waaxid keebaa waalan. Ninkaa Ogaadeen waa hadlay, kumuusan caayin, kumuusan aflagaadayn, waxba kuma odhan, qoortaad la gashay. Kaa Laylkase sidoo kale, kii Laylkasoo le warcayda inaga daayo oo kaftanka inoo qurxiyo oo bal soo dhowaada aynu doodne, halkaa tunkaabaad qabata. Horta Mareexo waxa weeye Majeerteenow, anigu garan maayo Ilaahay af Soomaaliga siduu idinkaga habaaray. Taa markaan ka gudbo, horta saaxiibka Cumar Caaway ugu darnaydoo wuxuu yidhi waa gar dhiganayaa. Laba marba waa iga qosliyey, marna waa iga xanaajiyey. Marka uu iga xanaajiyey waa marka uu yidhi waxa weeye carro boqortooyo oo nimankii Bahdi Rooble ay deganaayeen buu yidhi jareer baa ku nool. Horta boqortooyada caawa waa ceebowda. Ismana aanan lahayn waxa weeye guri boqor baa jareer ku nool yahay. Caawa haddii sandaladii boqortooyada ahayd uu yidhi niman jareera isku waxeeyey, wardee islaan boqortooyadii waa nijaasowda, ilaah baa na dilaye. Taasi waa taa. Arrinkaasina arrin Daarood Ismaaciil qabta ma aha, arrin innaga ina qabtana ma aha. Caro boqortooyo ay degan tahay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo boqor guri uga dhisan yahay in jareeri isku fuusho, dee Cumarow, dee horta jantabaydhka adaana geliyey waa qodob. Waana daahirsanaynaa boqortooyada. Taasi waa taa. Midna waad igaga qoslisay oo waxaa tiri waan gar dhiganayaa. Walaalow, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: waid xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaika hum lkaafiruun, faxkum baynahum bimaa anzala Allah. Haddaad gar dhiganayso Cumarow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adaan kuu dhiibay qoodhaa iyo xeradaaye, wanka barida weyn ee raggu isku qallacay iyo qabaalkii sheegtaye, maxaad u qarisay oo aad only me uga dhigtay arrinkii buskudhiiqa? Haddii taa aad only me uga dhigtay, maxaad haddana iyadana aad private uga dhigtay 2023-kii bishii toddobaad nimankii reer Khalaf iyo nimankii Maxamed Cumar ee Burtinle matoorka isku dilay? Ilaan waa dhacdo waxa weeye Kablalax ka dhex dhacday. Taa maxaad only me uga dhigtay? Midda saddexaad, haddaad labada only me ka dhigatayna, war maxaad 2025-ka bishii 11aad barafuunka, ilaan carro Kablalax bay ka dhacday, iyo lugihii la qabsanayay, maxaad ayadana only me uga dhigtay? Cadaaladaada iyo gartaadu mataasaa? Ilaah baan kugu dhaarshay. Islaamkii Daarood baa tahay. Haddaad gar dhiganayso, waxa weeye waxa reerkaaga uu ka dhacay ama ay sameeyeen inaad Kablalax ka reebto oo aad tidhaahdo tafadhiig iyo wankii raggu isku dileen Kablalax dhexdiisu ka dhacay. Adigu miyaadan Kablalax ahay?